Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa wiilkiina yara Asadlaki. Marka xilliga jiilaalka la galo, safarada lama deegaanka way bataan. Dab qabow iyo sheeko wadaag ayaa meesha ka dhacaya. Waxyaaba qofka ka caawinaya inuu ilaawo dhammaan culayskii iyo daalkii uu soo maray maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadyadii lasoo dhaafay, bilooyinkii lasoo dhaafay, ama xataa aan dhahna sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin dad badan xamaasad ayaa ka badata, waxayna bilaabaan falal khatara iyagoo aan ka fiirsan cawaaqibka. Falalkaas daraaddooda ayay naftooda u geliyeen dhibaatooyin ay aad u adag tahay in laga baxo. Sheekadeenna maanta waa mid argagax leh, xambaarsan halis, ficil iyo tacabur, waxayna ka hadlaysaa xaqiiqo dad badan aysan ogeyn. Sidaa daraaddeeda waxaan idinka rabaa inaad si buuxda u feejignaataan, faahfaahin kastana aad la socotaan. Maxaa waaye waxa dhab ahaantii dhacay? Haddaba dhacdooyinka sheekadeenna maantaan ka ogaano. Intaanan bilaabin, waan idin mahadcelinayaa asxaabta wankii ila xirtay oo garab i siiyey. Tallaabadii koowaadaan qaadnay, laakiin tallaabooyinka kale way dhiman yihiin, waana ka gaarsiin doonaa insha Allah. Barnaamijkan hadda anaa idin soo xule, laakiin barnaamijyaadka xiga oo soo socda qaybta bostiska idin soo dhigaa, idinkaa dooranayo. Anna waxaa kasii dooranaa kan ugu badan oo la codsaday. Haddaba hadal yaa idinku daalin. Ugu horrayn sheekada intaanan bilaabin, hal mid hubiya in janaalka aad ku xidhantaha kow, tan labaad oo ah inaad isdiyaarisaan, tan saddexaad oo ah nalalka inaad dansataan. Yacnii jawi sheekadan ku habboon isku diyaariya. Bismillaah, haddaba waan bilaabaynaa. Horta annaga bini'aadan haddaan nahay, mararka qaar xamaasadda iyo farxadda daqiiqadaha ah ayaa qofka ka adkaanaya, kuna qasbaya inuu ficil sameeyo isagoo aana ka fiirsan. Laakiin marka xamaasaddaas ay dhammaato oo uu qofkana miirkiisa soo laabto, wuxuu bilaabaa inuu ka qoomameeyo daqiiqad kasta oo ku kacay fal aan xisaab lahayn oo uuna ka fiirsan. Arrintan waxay qusaysaa dhammaan dhinacyada nolosha. Qofka sheekada ka warramaya wuxuu leeyahay: magacaygu waa Mishcal, waxaan ahay 27 sano jir, waan guursaday, saddex gabdhood ayay ii joogaan, waxaana ka shaqeeyaa mid ka mid a xarumaha caafimaadka anigoo ah kalkaaliye. Nolosheeda muddo ka mid ah waxaan wajahaya cadaadis shaqo oo aad u daran, heer aan shaqaynaya ilaa 18 saacadood maalintii. Guriga ayaan imaan jiri, waana hurdi jiray, markaasna mar kale ayaan shaqo aadi jiray. Xitaa xaaskayga iyo gabdhahayga waqti lama qaadan jirin. Xaaskayga way ii samirtay muddo badan ilaa ay ka gaartay heer aysan sii adkaysan karin. Halkaas ayayna ka bilowday inay aniga cadaadis i saarto. Muran aan sabab lahayn ayay ii keenaysay, dhibaatooyin aan jirin ayay meel walba ka keenaysay. Anigase waxaan wajahay laba cadaadis weliba isku mar. Mid waa midka shaqadeyda iyo mid oo kan gurigayga ah. Maskaxdeydu waxay gaartay heer ay qarxi rabtay. Saaxiibadeeda shaqada ayaa markii dambe arkay isbeddelka igu imaaday. Waxaan noqday mid gaabisa oo shaqadiisa si fiican aan u qaban karin. Bukaano ii imaada ayaan garan waaya sidaan ula tacaalo. Wax walbana waan ka xanaaqi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, nin waayeel oo bukaana ayaa si codkara ila hadlay. Anigana isma xakameen, waan la murmay. Falkaas ayaa sababay in agaasimaha isbitaalka indhaha uu igu hayo. Waxaana dareemay cabsiya in mar kasta shaqada la iga wareejin karo ama tallaabo la iga qaadi karo. Waan welwelsanaa, cabsi ayaa gudaheeda ku beerantay. Mid ka mid ah saaxiibadeeda shaqada oo magaciisa lagu magacaabo Faysal ayaa ii imaaday, wuxuuna igu yidhi: "Mishcalow, maxaa ku haysto?" Waxaan ku idhi: "Faysal, waxaan wajahayaa cadaadis aan caadi ahayn, kan shaqada iyo kan gurigaba. Meel aan ku nasta ma aqaan. Xaaskayga markaan guriga tago dhibaatooyin cusub ayay ila imaadaa, meelna raaxa kuma dareemo." Faysal wuu ii eegay, wuuna fikiray, kadibna wuxuu ii yidhi: "Hadda waxaad u baahan tahay waan fahmay." Waxaan ku dhahay: "Fadlan ii sheeg xalaa u baahanayay." Wuxuu u yidhi: "Idhegeyso, waxaad u baahan tahay culeysyadaasoo dhan inaad ka baxdo, aadna tagto meel aysan jirin wax mashquula, si aad si fiican ugu nasato. Fadlan meeshaas waa halkee? Ilaan waa u jeedaa magaalaan ku noolnahay, tallaabo kastoo aa qaadda qofka kaaga soo horeeyo." Wuxuu iigu jawaabay isagoo dhool caddaynaya: "Saaxiib, yaa ka hadlay magaalo? Mishcal, xaaladda hadda aad ku jirto waxay u baahan tahay safar lama deegaana." Waan yaaba, waxaana ku dhahay: "Safar lama deegaan maa dhahday? Sidee? Fikirka maxaa kugu dhiirigeliyey?" Faysal wuxuu yidhi: "Aniga ma jecli safarada lama deegaanka iyo waxyaabahaas, laakiin carruurta guriga joogta had iyo jeer waa ii ammaanaan, waxayna i tusaan muuqaaladooda markay lama deegaanka u baxaan, cunto karinta iyo fadhiidka hawada furan, xitaa halkaas ayay seexdaan. Aniga xitaa waan jeclaa inaan isku day," uu leeyahy. Yacni waa fahmi kartaan, safradan oo kale waa dalxiis oo habeen meel lasoo seexanayo. Xamaasaddaas iyo dareenkaasna waxaa si fiican u dareemaysaa marka qof kugu dhow aad la socoto. Waxaa kale oo la yidhaahdaa safar lama deegaana iyo ka fogaanshaha mashquulka qofka niyaddiisa ayay u dejiyaan, weyn u hagaajiyaan. Waxa ugu muhiimsan, ha iloobin, hadda waa xilliga jiilaalka, hawadu waa mid qabow, sidaa daraaddeeda waa wakhtiga ugu fiican lama deegaanka. Saaxiibkiisa Faysal ayaa kula teliyey. Kadib markuu Faysal sidaas ii sheegay, waxaan bilaabay inaan ku fikiro. Runtii waxaan u baahanahay inaan dadka ka fogaado, ma doonayo qof inaan arkabo. Waxaan ku idhi: "Waa hagaag, haddaba waan bixi doonaa, laakiin sidee baan u bilaabi doonaa? Maxaa la sameeyaa?" Faysal wuxuu yidhi: "Haddaba tallaabada koowaad waa inaan agaasimaha u tagnaa oo si daacada aan ugu sheegnaa culayska aan ku jirno. Wuu ogyahay, Waxaanu huwa haddii aan fasax codsano in uusan inoo diidi doonin. Markaas anigii Faysal ayaan u dhaqaaqnay xafiiska agaasimaha. Waan galnay. Agaasimaha si kale ilaa wuu noo soo dhaweeyey. Markaa la kulannay, dhinaciisa waxaa fadhiistay Sabri oo isagana sidoo kale ahaa dhakhtar isbitaalka ka tirsan, laakiin waddan kale ka imaaday. Xiriirkaygana aaduu u kooban yahay, yacnii salaantow keliya ayaan ku ekaa. Waxaan bilownay in agaasimaha la hadalno, waxaana dareemay wakhtigiisa inuu nala qaadanayo. Wuxuu noqday mid furfuran oo dood badan. Faysal wuxuu yidhi, "Agaasim, bal ka waran haddii adigii aniga aan wada sheekaysano?" Ujeeddadiisu waxay ahayd in Sabri xafiiska uu ka baxo si aan ula hadalno, laakiin agaasimaha naga yaabiyey, wuxuuna yidhi, "Ee haddii ay wax jiraan ii sheega, qof ajnabi meesha ma joogay." Markaas ayaan ku idhi, "Agaasim, waxaan dareemayaa culays weyn oo waxaan u baahanahay fasax." Faysal wuu i taageeray isagoo aragtideeda caddaynaya. Agaasimaha intuusan jawaabin ka hor wuxuu Sabri weydiiyey, misna uu yidhi, "Sabri, hay, maxaad u malaynaysaa? Fasax ma siinaa mise ma siinayno?" Waan iska aamusay anigoo yaaban. Sabri wuxuu ku jawaabay, "Dadka way shaqeeyaan, haddii ay fasax u baahan yihiin xaqay u leeyihiin." Faysal ma uusan dulqaadan karin, wuxuuna agaasimaha weydiiyey, misna uu yidhi, "Agaasime, Sabri markaa weydiinaysid oo taladiisa ay qaadanaysid, kaftan mee kaa tahay mise dhabay kaa tahay?" Agaasimaha wuxuu yidhi, "Waan kaftamayey, yacnii si aan jawiga u jilciyo." Faysal wuxuu yidhi, "Haa, laakiin middaas ma fiicno, waayo boos ahaan wuu kaa hooseeyaa, ma ahan go'aanka fasax inuu isaga qaado." Ugu dambeyn anigii Faysal waraaqaha fasaxa ayaan saxiixnay, waxaana qaadanay fasax gaaraya isbuuc oo maalintaas wixii ka dambeeyaba bilaabanayay. Waxaan bilaabay diyaarinta safarkeena lamadeegaanka ah, aniga iyo Faysal, si aan maskaxdeyda u dejiyo oo aan iskugu diyaariyo madadaalada lamadeegaanka. Markaan xafiiska agaasimaha ka soo baxnay, waxaan u dhaqaaqnay qolka nasiinada shaqaalaha. Aniga iyo Faysal keliya ee halkaas fadhiisanay, waxaana bilownay sheekada ku saabsan qorshaha safarka lamadeegaanka ah. Waan isla heshiinay. Waxaan ku heshiinay in qof walba gurigiisa u tago oo uu soo qaata agabkiisa muhiimka ah, sida fadhi, barkimo, weel shaah iyo qalab kaloo safara. Marka laga hadlayo gaariga lamadeegaanka aan ku tagi doonno, wuxuu noqonayaa gaarigayga FJ Cruiser oo ah gaari ku habboon lamadeegaanka. Laakiin si lama filaan, anagoo qolka nasiinada ku sheekaysanayna, albaabka ayaa furmay. Sabri ayaana soo galay. Indhihiisa ma ahan kuwo deggan, muuqaalkiisana waa mid walaacsan. Waxaan ku dhahay, "Sabri, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "May waxba, keliya waxaa rabay inaa idin weydiiyo, fasax maxaa u qaadateen?" Faysal wuxuu ku jawaabay, "Maxaa kaa galay? Fasax ayaan qaadanaynaa, in adiga lagu sheegay qasab miyaa meeshaan aadayno?" Markaas ayaan dareemay in xaalad adag ay dhici karto. Marka waxaan ku dhahay, "Sabri, waxaan wajahnay culays shaqo oo aad u xooggan, xaqna waan u leenahay inaan nasano. Marka anigii Faysal waxaan go'aansanay inaan fasax qaadano oo lamadeegaanka aan u baxno, maalmo yar halkaas aan joogno, kadibna dib aan u soo laabano." Markuu hadalkayga maqlay, wuxuu yidhi, "Anigana waa idin raacayaa oo arrimaheena faraha lama soo gelin." Kadib waxaan dhahay, "Waayaa, markay wanaagsan tahay, aadan kuugu faraxsannahay, haddii aad naraacaysana waa sharaf." Runtii ma aaminsaneen waxa dhacaya. Qorshaha safarka ayaan u sharxay si uu isagana ugu diyaargaroobo. Faysal marka hore wuu ka soo horjeestay inuu Sabrina raaco, laakiin ugu dambeyn waan ku qanciyey. Markuu wadahadalkeenna dhammaaday, aniga, Faysal iyo Sabri waxaan diyaar u ahayn safarka lamadeegaanka ah. Shaqada ayaa dhammaatay, qof walbana wuxuu tagay gurigiisa. Waxaan iskula heshiinay in subaxdii xigta aan ku kulanno dhismaha isbitaalka, gaar ahaan meesha gawaarida, kadibna safarka si toosaan u aadno. Guriga markaan tagay, waxaan xaaskayga u sheegay inaan shaqo aadayo si aysan iiga welwelin. Alxamdulilaah, way i aamintay, qorshahaygana wuu ii shaqeeyey. Subaxdii xigtay waxaan diyaarsaday agabkayga, waxaana tagay isbitaalka, halkaas oo aan kula kulmay Faysal iyo Sabri. Faysal wuxuu keensaday dhammaan agabkiisa, laakiin Sabri ilaa hadda ma keensanin waxba. Dharkuu xirnaa besuu watay, barki ma wadinin, wax kaloo u wata malahan. Waxaan ku idhi, "Sabri, agabkaaga aabe? Halkee waa seexan doontaa? Meeshan qof walba wuxuu wataa bustooyin iyo wax baa lagu wataaye, adi wax la'aantan maxaa waaye?" Wuxuu u yidhi, "Hawlwelin, aniga diyaaranahay." Markaas ayaan u dhaqaaqnay safarka. Waxaana u baxnay meel magaalada aad ugu fog si mashquulka iyo buuqa aan uga fogaano. Meel 170 kilomitir magaalada ka baxsan ayaan ku soconay, halkaasoo lamadeegaanka uu ka bilaabmay. Lamadeegaan dhaba, bidix iyo midigba waxaa ka buuxa ciid iyo dhul furan leh, qof ma arkaysidbo. Aniga iyo Faysal waxaan ku sheekaysanaynay safarka. Sabri isagana agabka ayuu dhex fadhiistay, isagoo hadlaynin, keliya wuuna fiirinayay. Waan eegay, waxaan arkay in maskaxdiisa aysan nala socon. Waxaan ku idhi, "Sabri, ma fiican tahay? Qof qoyskaaga ka tirsan maa xanuunsan?" Wuxuu igu jawaabay, "May, waxba ma jiraan." Intaasoo dhan ma rumaysan. Waxaan go'aansaday inaan naxariis iyo dulqaad muujiyo si safarka lamadeegaanka aanan u carqaladeen. Hadda lamadeegaanka ayaana sugaya. Ciidda iyo dhulka furan ayaa ka soo hor muuqda dhinac kasta. Waxaan sugaynay inaan u soo dhowaano meel hore baabuur ay uga soo gudbeen si aan raadkooda iyo taayaradooda u raacno.
Si aan u ogaano meesha aan ku soconno, waayo way adag tahay inaad gasho meel cidna hore aysan u gelin. Anaga khibrad lama deegaana ma lahayn. Xawaarahayna si tartiib ayaan u yareynay. Dhinaca waddada ayaan ku soconnay, waxaana sugaynay meel ku habboon inaan galno. Markaas Sabri ayaa yidhi, "Maxaad iiga dhigaysaan sida meelow inaad noo wadaan oo kale? Waxaan rabaa agab inaan qaata sida idinkoo kale." Waan u jeestay oo waan eegay, waxaana ku yidhi, "Sabri, ma kaftamaysaa? Marka horaa kuu sheegnay, hadda maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Raalli ahoo, maskaxdayda ma shaqaynaynin, fikiro kale ayaan ku mashquulsanaa. Fadlan hadda waxaan rabaa inaad i geysaa meesha ugu dhow ee gaari uu joogo, yacnii meel boosteejo oo lagu dayi karo." Kadib xanaaqayga ayaan cabbiray. Waxdista ma garanaynin haddii aan helayo meel lagu istaagay haddii kale. Markaan socday, askari waddada joogo ayaan arkay, waxaana go'aansaday inaan weydiiyo haddii meeshan meel gawaari ay istaagto oo yacnii baakin uu jiro. Markaan weydiiyey, wuxuu u yidhi, "Haa, waxaa jira meel gawaarida ay tagaan, 20 kilomitir ayaa halkan u jirtaa." Aniga su'aalo dheeraada ma weydiin, waxaan ku laabtay gaariga. Waddada ayaana sii qaaday anigoo meesha u sii socda. Marka meeshaan raba aan gaari, kadib markaa masaafo dheer soo maray, waxaan arkay boor tilmaamaya boosteejada shidaalka iyo falaar dhinaca midig u tilmaamaysa. Waxaana u maleeyay askariga midayna uu ii sheegay. Markii aan galay, waxaan meesha ku arkay boosteejo hore oo duugoodii, masaajid burbureyna meeshuu ku yaalay iyo albaab cad oo muujinaya in boosteejadan ay tahay mid layska dhaafo oo laga tagay. Laakiin war wanaagsanaa jiri oo waxaan aragnay baabuur meesha taagan, ninkii iska lahaana u muuqdiyey inuu shidaal buuxsanayo. Markuu hoos u degay, wuxuu galay dukaan yar ee boosteejada ku yaalay, laakiin dukaanka waa mid aad u yar. Ma garanayo Sabri wuxuu u baahan yahay inuu ka heli doono in kale. Yacnii Sabri ayaa wuxuu u baahnaa shaahshaah iyo alaab. Markaan dukaanka u dhaqaaqnay oo aan istaagnay, Sabri ayaa hoos aaday, laakiin waxaan ogaanay in dukaanka uu yahay mid eber ah, wax shaqaalaha ma joogo. Qofka keliya ee jooga wuxuu ahaa ninka baabuurka iska leh ee dukaanka hortiisa gaarigiisa yaalay, kaasoo raadinaya qof shidaalka ka shaqeeya. Sabri ayaa markaas weydiiyey misna yidhi, "Shaqaalaha xaggay joogaan?" Ninkii gaariga wata ayaa ugu jawaabay, "Waa wax lala yaabo, ma garanayo runtii. Qofka shidaalka mas'uulka ka ayaan raadinaya, laakiin ku dhowaad muddo 15 daqiiqo ah qofna halkan igama muuqdo." Aniga, Faysal iyo Sabri waxaan bilownay inaan dukaanka baarno, laakiin meeshoo dhan eber waay. Ninkii gaarigii iska lahaa markuu arkay in boostajada eber ay tahay, cidna aysan joogin meesha, wuu iska baxay. Meeshan waxaan ku harnay anagoo saddexa. Waxaan isweydiin misna aan isdhaanay, haddii boostajadan eber ay tahay, askariga halkan muxuu noogu soo tilmaamay? Oo ma ogeyn miya in meeshan laga tagay oo cidlo ay tahay? Faysal ayaa yidhi, "Asxaabay, dhinacan aan ka baxno, lama deegaankan aan galno. Haddii annagoo teendhooyinkeena dhisan meeshan habeen ay noogu noqoto, xaaladdu way nagu adkaanaysaa." Markii aan gaariga ku laabtay, Sabri ayaa yidhi, "Asxaabay, aan sii soconno. Waxaan rabaa inaan eego haddii boosteejada gadaasheeda qof kale uu joogo." Waxaan ku dhahay, "Sabri, halkan saacad ayaan joognaa, cidna kama arkeeno." Wuxuu iigu jawaabay, "Hawlwelin, fursad isii. Hadda lama deegaanka dhabta ayaa naga horeeya oo qof walba wuxuu u baahan yahay inuu feejignaado. Wax kastoo qarsoon ayaana na sugaya." Waxaan go'aansanay inaan si dhaqsiya u eegno haddii qof aan ka heli karno boosteejada meesha ka dambaysa. Anigii Faysal gaariga ku sugayni, Sabri ayaana wareegayay, laakiin weli ma imaan. Marka 10 daqiiqo, 20 daqiiqo iyo ku dhowaad nus saac uu maqnaaday, waxaan dareemay xaaladda inay khaldan tahay. Waxaana is idhi, Sabri isagoo shaqaale lay raadinaya oo meelahan ka dhow, ama haddii uu soo waayan uu soo laaban karo, intaanoo dhan muxuu u maqan yahay? Anigaa kadib hoos u degay, waxaana ku wareegay boosteejada gadaasheeda, laakiin cidna ma joogin. Anigoo qaylinaya magaciisa ku dhawaaqayay, laakiin wax jawaaba ma helin. Markaa gaariga ku laabtay, Faysal ayaan u sheegay, waxaana ku dhahay, "Faysal, Sabri uma jeedo, meeshuu galana ma aqaan." Faysal ayaa si layaable u soo degay. Haddana labadeena waxaan ku wareegnay boosteejada gadaasheeda. Magaciisa ayaan ku qaylinayni, laakiin cidna ma joogin. Yacnii inuu meesha ka maqan yahay waxa uu ku tilmaami kartaa meesha waxay ahayd sida in qof uusan ka dhoweynba oo qofka dhulka uu liqay. Markaan fiiro gaar u yeelanay, waxaan aragnay albaab yar oo boostajada gadaasheeda ku yaala, misena almuuniyam ka samaysan, qayb ayaana ka furneed. Waxaan isdhahnay waxaa suuragala Sabri inuu albaabkan furay. Faysal ayaan fiiriyey, waxaana ku dhahay, "Maxaad u malaynaysaa gudaha haddii aan galno? Laga yaabay Sabri inuu galay, kadibna waxay ku dhaceen." Faysal wuxuu yidhi, "Saaxiibow, aniga waxaan u imaaday inaan madaxa degsado, culeys dheeraadba inaan qaadno maro." Laakiin ugu dambayntii waan ku qanciyey, waxaana si tartiiba ugu soconay albaabka. Meelahaas geeda ayaa ku wareegsan, geliddeeduna waxay ahayd mid aad u adag, yacnii meel duurac male ahayd. Waxaan dareemay hawo kulul oo gudaha ka imaanaysa. Markii aan gudaha u galay, hawadu waxay u muuqatay mid qoyan, sida meel biyo qadiimiya ay ku jiraan, yacnii sida meel ceeloo kale ah. Hore ayaan u sii galay, laakiin mugdi zaa'id ayaa ka jiray, waxna iima muuqan. Waxaan ku qayliyey magaciisa anigoo lahaa Sabri, laakiin wax jawaaba ma jirin. Markaas ayaan arkay Faysal oo haysta dhagax aad u weyn, Albaabka almuuniyamka ayuu ku tuuray oo muraayadda way kala jabtay. Iftiinka qoraxda ayaa gudaha galay. Markay qoraxda iftiimisay, waxaan caadi ahayn ayaan arkay. Shakhsi madow ayaa si dhaqsiya meesha uga cararay. Albaab kale ayuu galay, kaasoona xirnaa. Yacnii waxay u muuqatay qof inuu si qarsoodiya albaabka u soo dhex galay, haddana hal mar la waayey, maba la arkinbo. Waan isku naxay. Waxaan isku dayay inaan baxo. Markaas ayaan maqlay cod aanan garanaynin. Waxaan ku fikiray albaabka inaan jebiyo iyo in kale, laakiin wakhtigaas wuxuu ahaa mid ka mida wakhtiyadeeda uga cabsida badan. Alxamdulilaah, aniga iyo Faysal waxaan ka baxnay qolka annagoo waxyeelana soo gaarin. Markaan gaariga ku laabanay, albaabada gaarigoo idil ayaa furnaa. Inkastoo aniga lafteeda albaabka aan xiray, haddana waxaan la yaabay siduu ku furan yahay. Gaariga ayaan fuulnay, socod ayaana bilownay. Markaas ayaan gadaal u jeestay oo Sabri ayaa meesha fadhiyey, weliba isagoo dhool caddeynayo. Gaariga inaan ka boodaa uu ku dhowaaday. Haddii Faysal bareeg uu qaban lahayn, gaariga wuxuu ku dhici lahaa booseejada. Markaas ayaan Sabir u tagay, waxaana ku yidhi, maxaa samaynaysaa? Saacad ayaan ku raadinaynay, maskaxdeena waxay ku fikiraysa mala socotaa, adigana waa iska maqneed, hadda halkaa maxaa u fadhidaa? Sabri wuxuu la yaabay su'aalaha degdega aan u weydiiyey, wuxuuna yidhi, waan dareemay gudaha inaa gasheen, marka halkaana idinku sugaayey. Ma aanan weydiin meesha saxda uu jiray, laakiin waxaan iska cad in boosteejada gadaasheeda uu ka cabsaday. Ugu dambayntii waxaan ka soo baxnay boosteejadii cajiibka ahayd oo waxaan sii wadanay safarkeenna lama deegaanka ah, annagoo qalbigeenna degan misna feejigan. Si tartiib ayaan u soconay, iyadoo qorshaheenna uu ahaa lama deegaanka inaan galno. Kadib markaan masaafo jarnay, raad baabuur ayaan aragnay. Sidaa daraaddeeda waddada ayaan ku dedegnay oo waxaan bilownay inaan raacno. Lama deegaanka ayaan ku sii dhex soconay 8 kilomitir. Dhulkan wuxuu u ekaa mid hoos u sii socda oo degaan deg ah. Markii aan u sheegay asxaabta inaan istaagno, Faysal ayaa yidhi, ha istaagin, gudaha lama deegaanka ayaan sii galaynaa. Wakhtigana waa gabaabsi, waa galab, weliba saacado yar ayaa ka harsan in qoraxda ay dhacdo. Laakiin weli ma aynaan dooran meesha ugu fiican ee teendhadeen aan ku dhisan karno. Dhulku wuxuu ahaa mid dhoobadhooba ah. Markii aan sii soconay, wax aynaan filayn ayaa dhacay. Baabuurkayga wuu istaagay, wuxuuna ku dhegay meel adag oo aanan fududayn in laga saaro. Haddaba bal sawiro, waxaan ka soo baxnay meel kor ah, yacni oo buur ah, hoos ayaan u soo dhacnay. Kadib mar kale kor ayaan u kacnay, laakiin baabuurkayga wuxuu ku dhex xayirmay labada buurood ee carrada dhexdooda. Waxayna u muuqatay in meeshan aan ka bixi karna haddii qof u yimaado oo na caawiyo misena gaariga uunala jiido oo keliya. Si aan walbahaarka u yarayno, waxaan dhahay, asxaabay, waxay u muuqataa in meeshan inagu fiican tahay, aan istaagno oo alaabteena aan ku degsano. Alaabteena ayaan dejinay sida teendhadeena weyn. Aniga iyo Faysal waxaan dhisnay teendhadeena yar ee aan ku seexan doono. Sabri isagana wuxuu seexan doonaa teendhada weyn. Diyaarinta markaan dhammaystirnay, qoraxdu way dhacday, habeenkiina waa uu bilowday, iyadoo hawadu ay tahay mid qabow oo weliba aad u daran. Nasiib wanaag, baabuurka oo ku dheggan buuraha carrada ah ayaa ka ilaaliyay dabeelaha qabow. Marka mugdi zaa'id la galay, alwaaxyo ayaan isku keennay, dab ayaan shidnay, anagoo qorsheynayna inaan shaah kulul samaysano oo qabowgana aan iskaga difaacno. Markaas Sabri ayaa yidhi, asxaaba iga raali ahaada, meelahana soo fiirina, howl yaraa soo qabsana, kadibna waan soo laaban doonaa. Wuu tegey. Anigii Faysal waxaan shidnay dabka oo shaah ayaan karsanay, annagoo sheekaysanayni. Sabrina ma aynaan xasuusan. Saacadaa ka soo wareegatay, waan fiiriyey. Kadib Faysala waxaa yidhi, weli Sabri ma imaan, xaggee buu jiraa talo? Sida dad waalan oo kale ayaan u boodnay. Buurta carrada ah ama dudumada korkeeda ayaan fuulnay. Waxaan bilownay inaan magaciisa ku qaylino, Sabri, Sabri, laakiin wax jawaaba ma helin. Anagoo aad uga xun, waxaan ku fikirnay, ninkan maxaan u keennay? Dhibaato nala duu taagan yahay tan iyo markuuna soo raacay. Waxaan go'aansanay inaan sugno, laakiin lama deegaankan aad kuwa cabsida badan masna mugdiga ah in qof lagu sugo waa wax aanan fududeen. Inuu soo laaban doono iyo in kale xitaa ma hubno. Ilaa inteen sugaynaa marka? Faysal ayaa yidhi, niyow bannaanka ma joogi karno, gaariga aan u laabano. Haddii aan sii fogaano waan lumaynaa, qalab ma haysano ama wax kaloo annagana anfici kara, keligiinaanay. Aniga waxaan ku dhahay, Faysal, Sabri anigaa mas'uulka ah, haddii ay wax ku dhacaan anigaa lee weydiin doonaa ee marka aan soo raadiyo. Faysal wuxuu yidhi, adiga lee bax, aniga mabaxayo kuley. Buurta carrada ah ayaan fuulay, magaciisa ayaana ku qeyliyey. Waxaa kor iga muuqday teendhada dabkeeda. Kadib waxaan hubiyey Faysal inuu meesha gaari. Kadib hore ayaan u socday anigoo qaylinaya, Sabri, Sabri ayaan lahaa. 10 daqiiqa kadib waxaa maqla cod. Sabri ayaa si degan iigu jawaabay, wuxuuna yidhi, aniga halkan ayaan joogaa. Haddana codkiisa wuu lumay. Waxaan bilaabay inaan shakiyo. Waxaan isdhahay, qofkan Sabri miyaa mise yacnii codaa isoo gaarooyo? Dhibaatadana waxay tahay in codka jihaduu ka imaanaya aanan garanaynin, qofna ma u jeedi. Waan istaagay anigoo fikirayo. Waxaan isdhahay, inaan sii socdo ma wanaagsan tahay mise Faysal dhankiisa u laabtaa? Kadib waxaan go'aansaday oo aan dhahay, maya maya, halkan baa daa imaade, hore waa inaad u socotaa. Ilaahay ha igu caawiyo inaan helo. Runtii waan socday, waan socday, waan socday.
Qabowga wuu sii xoogaysanayay, dabeeshana wejigayga ayay ku dhacaysay, laakiin waan adkaystay ilaa lugteeda ay ku dhacday meel adag. Meesha hadda aan joogayna ma ahayn meel ciid saxara ah, waa dhul adag oo dhagaxyo yar leh. Xitaa waxa igu adkeyd horteyda wax yaala inaan arko, inkastoo xoogaha bisha ay iftiiminaysay. Markii dambe toosh ayaan jeebkayga ka soo saaray, waan shiday, hoos ayaan u dhigay si aan u arko meeshaan joogo. Waxaa ii muuqday shay layaab leh oo aad u cabsi badan, yacnii dhulkoo dhan lafa ayaa buuxaan. Maymay saaxiibayaal, cabsida joojiye, lafo way buuxaan sax waaye, laakiin weli waxaan hubin inay yihiin lafo xoolo ama wax kale. Lugtayda ma sii dhaqaajin karin, dhinacyada ayaan fiiriyey, xitaa hawada sida hore way ka duwan tahay. Yacnii waxay iila muuqatay sida in geesaha cod ay iiga imaanayaan oo laygu qaylinayo oo kale. Laakiin waxaan ogahay in marka hawada sidan ay noqoto oo meel ciriiriya xawaare aad u sareeyana uu ka jiro, cod sidaan oo kale hawada ay samayso, lafooyinkana dhinac walba ayay iga yeelaan. Sida daraaddeeda hawada way isku dhacaysay, codaan caadi ahayn ayay soo saaraysay. Xaaladda aan ku jira ma ahayn mid qof walba rabo inuu la kulmo. Waxaan la kulmay cabsi aan caadi ahayn, lugteeda ma sii dhaqaajin karin, waanba kaagayba. Waxaan isku dayay inaan Faysal u qayliyo, laakiin garaaca wadnahayga zaa'id uu ahaa, codkaygana wuu daciifay. Mararka qaar waxayba ila noqonaysay sida inaan hadlownin camal, afkaygana uu furfurmooya. Waa dareemi kartaa markaa rayo ku jirto oo haddana aa qaylinaysid, codkaagan aan la maqlaynin. Tooshkii gacanteeda aan ku hayay wuu dhacay, haddana ma awoodin inaan qaato, sababtoo ah gacmahayga way gariirayeen. Waxaan dareemay neef ii dhow oo aniga ii soo socota. Fardaha neefsashadooda waa taqaanaa intaysan dhaqaaqin ka hor. Hawadana saasoo kale waay, sida in loo soo socdoo kaleeto cod uu u imaanayo. Dhinac walba ayaan u jeestay, laakiin waxu ma arkin. Marka neefsashada ay sii xoogaysatay, waan dhacay, jilbahaygan dhulka ayay yaaleen. Haddana isla markiiba meesha kulaal ayay isku beddeshay. Waxaan go'aansaday inaan baxo. Kadib waxaan ogaaday anigoona garanaynin in meeshan wax badan aan ku dhex socday oo lafooyin badanna aan soo dhaafay. Meesha lafooyinka ay buuxeen waxay ahayd meel aad u weyn, masaafo dheer ayaana soo jaray oo waan ku wareegay. Maskaxdeedu waxay ii sheegtay in middaan ay tahay ciqaabta beenta ah, sababtoo ah aniga xaaskayga been ayaan u sheegay oo waxaa layga rabay inaan runta u sheego. Kadib markaan wareegay oo aan dareemay inaan meeshan ka bixi karin, dhulka ayaan daqiiqadii iska seexday ilaa xoogaa aan ka neefsaday oo maskaxdeydan aan dejiyey. Kadib waxaan isku dayay inaan istaago. Ilaahay mahaddii waan istaagay, laakiin markii aan bilaabay inaan socdo, waxaan arkay wax cidna weligeeda aysan arkin. Ciidda waxaa ku yaalay raad ama lagu aan la garanaynin cidda iska leh. Waxay u eg tahay inay yihiin raad qaasa oo bini'aadamka ka duwan, misena cabsi badan. Raadkan ayaan raacay ilaa 20 mitir ilaa aan ka baxo aagga lafooyinka. Laakiin halkaas markaan ka baxay, waxaa isugaya wax la yaab leh. Waxaan arkay isla muuqaalkii aan ku arkay boosaajada gadaasheeda qolka ku yaalla markaan galay. Xilligaas Faysal markuu albaabka jebiyey, wax madow ayaan arkayay. Wuxuuna ahaa shimbir madow ama wax laga cabsado, waana waxa ugu cabsida badan ee abid aan arkay. Wax yaab kale ayaa waxa ah, hadda waxaan arkayaa isagoo hore u socdo si tartiiba, laakiin wuxuu u dhaqaaqayaa si cabsi leh. Waxaa maqla hadal hoosu guuxaya sida qof isla hadlaya oo kale. Codkaas waan aqoonsaday oo wuxuu ahaa codka Sabri. Waan farxay markaan codkiisa maqlay, isla waqtigaasna waan cabsaday, sababtoo ah bahalka madow ee aan arkay weli maskaxdeeda ayuu ku jiray. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday guuxa Sabri inaan raaco ilaa aan ka gaaro meeshuu joogo. Arrin layaab leh ayaase dhacday oo bahalkii wuu baaba'ay, mugdigii ayaanu ku dhex milmay. Anigoo aan weli laba tallaabo qaadin ayaan sikadiisa u maqlay xabad dhawaaqeeda. Meeshiida ayaan istaagay, waxaana ogaaday xabaddaas dhawaaqeeda jihaduu ka imaaday, waana isla meeshii gaariga uu yaalay. Halkaana ka soo xasuustay arrin aan idiin sheegin. Faysal wuxuu watay bisoolad. Arrintaasna Sabri waan ka qarinayni, sababtoo ah anaga iyo isaga xiriirka naga dhexeeyey mid korlow ahaa, si fiican iskuma garanaynin oo ma rabin inuu ogaado si uusan dhibaato u abuurin. Marka xabadda aan maqlay oo aan ogaaday meesha gaariga yaalla inay ka dhacday, cabsi badanaan dareemay. Waxaana ka cabsanayay Faysal inuu naftiisa wax ku sameeyey, maadaama annaga laba aan ahayn, misna aan ku heshiinay bisooladda inaan la isticmaalin ilaa xaalad aad u daran dhexda laga galo. Middaana waxay la micno ahayd Faysal inuu dhibaato ku dhacay. Inaa orda ayaan bilaabay anigoo dhex maraya buuraha ciidda ah, lugahaygana si dhibla ayaan u qaadayay. Anigoo qaylinaya ayaan dhahayay, "Faysal, Faysal." Ilinteeda waxay ka qabanaysa dhawanadeeda, maxaa yeelay aadaan u cabsanayay. Waxaan dareemay in adduunka uu iga madoobaanayo. Waxaan dareemay in caawa nolosha ay ugu dambayso. In ka badan 20 daqiiqo ayaan ordayay anigoo neef la'aan ah ilaa gaariga aan gaaray. Markii aan gaaray, waxaan arkay dabkii oo damay. Meeshoo idil waa la qasay, albaabada gaarigoo idilna way furnaayeen. Sidoo kale Faysalna wax raada kama helin. Waxaan isku tuuray dhulka anigoo leh, "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Waxaan isku dayay inaan fahmo Faysal inuu meesha joogin oo uu baaba'ay, laakiin maskaxdeeda weli ma rumaysan. Gaarigan ku wareegay anigoo raadinayo, anigoo cod dheer ku qaylinayo, misna dhahayo "Faysal", laakiin meesha cidna ma joogin. Qaska meesha ka muuqda wuxuu caddaynayay in musiibo ay dhacday. Cabsi daraaddeed ayaan gaariga la galay, albaabadoo idil ayaan xiray, Laakiin waxaan isdhahay, ilaa goormee halkan ku jiri kartaa? Xal inaa helaa loo baahan yahay. Maadaama mugdi ay ahayd oo aanan waxba arki karin, gaariga ayaan ka degay, waxaana aaday dhanka dabka. Dhuxushii harsaneed ayaan afuufay ilaa ugu dambeyn aan shiday. Kadibna waxaan ku daray kartooni iyo qoryo. Dabkii wuu iftiimay. Ilaahay mahaddiisa, wax yar wax waan arkayay. Laakiin wax yar kadib wuxuu bilaabay qiiq madow inuu soo saaro. Qiiqaasna wuxuu lahaa ur aad u foolxun, sida inay timo guwanayaan oo kale. Urka waan ka cararay, mana awoodin inaan ku dhowaado dabka. Sida daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan gaariga dhankiisa aado. Gadaashiisa ayaan ku dhuuntay dhanka darawalka albaabka. Anigoo rabo gaariga inaan galo oo aan isku xiro mar kale, waxaan arkay raadad yaab leh oo hortiisa yaalay. Raadadkaas hore uguma yaalin. Hoos ayaan u foorarsaday si aan u fiiriyo. Waxaana ogaaday inaysan ahayn raad fara leh ama wax caga caadiya oo bini'aadamka ah, balse waxay ahaayeen godad qodan oo sidii raadoo kale ah, ciidana ku yaalay. Anigoo madaxa hoos u haya oo fiirinaya raadadkaas ayaan si lama filaana u maqlay dhaqdhaqaaq ka imaanaya dhanka teendhooyinka. Madaxeyga ayaan kor u qaaday, muraayadda gaariga ayaana ka eegay. Waxaana arkay teendhooyinka mid ka mid a oo dhaqaaqaysa. Isla markiiba waxaan is idhi, Faysal maa gudaha ku jiro? Anigoo aanan hubin ayaan deg deg ugu orday dhanka teendhooyinka. Teendhada koowaad waan furay, waxna kuma jirin. Tan labaadna sidaasoo kale waan furay. Marka teendhada saddexaad oo ahayd midda dhaqaaqaysa aan furay, halkaas ayaa yaabkii ugu weynaa iiga hor imaaday. Faysal teendhada kuma jirin. Maskaxdeedana way wareertay. Sababta ma ogtihiin? Sababtu wax kale ma ahan, teendhadoo dhaqdhaqaaqayso oo qof ku jira indhahayga aan ku arkay, haddana gudaheedu wax ma ku jiro. Dabkiina weli wuxuu sii waday qiiqa madow inuu soo saaro. Urkiisana wuxuu ahaa sida inay timo guwanayaan oo kale. Inkastoo cimilada ay ahayd mid aad u qabow, haddana cabsi iyo walbahaar daraaddooda waan dhiiday. Waxaan dareemay sida qof foorno ku dhex jira inaan ahoo kale. Sikadiisa anigoo taagan mise naxsan, waxaa maqlay albaabka gaariga oo isxiraya. Haa, wuu isxirayay. Albaabka keligiis ayuu si xooga u xirmay. Dhacdadaas markay dhacda kadib ayaan si waaliya ugu cararay gaariga dhankiisa. Albaabka rakaabka ayaan ka galay. Markaan galay waxaan arkay sanduuq anaga aan wadin oo furan. Sanduuqaasoo ahaa kii Faysal bisooladda ku qarinayay. Halkan ayaan si saxa uga xaqiijiyey in xabadda aan maqlayay bisooladda Faysal ay ka imaaday. Laakiin muxuu u riday? Yaa waas cidda ku riday? Ilaahay baa og. Furaha gaariga ayaan jaabkayga ka soo bixiyey anigoo aad u cabsanayo. Gacmahaygana way gariirayeen oo furaha lugahayga agtooda iiga dhacay. Iftiinka gaariga gudihiisa ayaan shiday. Hoos ayaana gacanteeda u fidiyey si aan furaha u raadiyo u soo qabto. Gacanteeda waxay ku dhacday taleefon. Waan qaaday, waxaana arkay inuu yahay Faysal taleefankiisa, weliba isagoo jajaban oo shaashadiisana ay burbursan tahay. Isla markiiba waxaan xasuustay in aniga taleefankayga aan ku ilaaway teendhada. Gaariga ayaan ka degay, dhanka teendhada ayaan aaday. Waan ruxay oo si fiican ayaan u baaray, laakiin taleefon meesha ma yaalin. Markaas ayaan isdhahay, bisa way dhammaatay. Caawa dhammaadka sheekadaada intay ka qoran tahay. Wax rajaa ma qabin. Faysal waa la waayey, Sabri waa la waayey, gaarigana meel godow ku xiran yahay. Taleefankayga ma garanayo meeshuu yaalo. Faysal taleefankiisa wuu burburay, dabkiina wuu shidan yahay, laakiin ur foolxuna ka soo baxooyo. Intaasoo dhan ka sokow, dhacdooyinkay ugu dhacay qofka la kulmo wadnaha way istaagay cabsi daraaddeeda. Ilaahay haweenkan ha i badbaadiyo. Si dhaqsiyaan gaariga ugu laabtay, furaha ayaan qaaday. Ugu yaraan waxaan isku dayaya inaan ka saaro meesha. Waan dadaalay, laakiin wax faa'iidaa ma keenin. Nalalka gaariga way shaqaynayeen, balse matoorka dhawaaq garaac ayuu bixinayay. Si cadna waxay u muuqatay in gudihiisa ciid ay gashay. Sidee hadda u shaqayn karaa? Sidee meeshaan ugu bixi karaa? Anigoo isku dayaya inaan gaariga shido ayaan madaxayga kor u qaaday. Maraayadda hore ayaana eegay. Waxaan arkay dudumada korkeeda qof fadhiya oo toos ii eegaya. Waxaa mooday Faysal inuu yahay ama Sabri. Magacyadooda waan ku qayliyey. Albaabka gaarigana waan furay anigoo doonaya inaan u baxo, laakiin markaas cidna meesha ma joogin. Halkaasaa ka dareemay in maskaxdeeda ay sii qasantay, waxyaaba aanan jirin aan arkaayo. Waad og tahay xilliyadaasoo kale oo cabsi iyo fikir maskaxdaada ay ka guuxayaan, laba qofoo kula socda meesha aad ka weyso oo adig keliga aad ku soo harto, meesha ay tahay meel lama deegaana, dudumooyin ay ku yaalaan, lafihii aad soo aragtay, xaaladda siday tahay. Marka dhalanteeda u qaadana mar haddana ma hubo oo asxaabteeda la waayey. Waxayna ila noqonay in arrintan rurun ay u dhacday. Markaan hubiyey Faysal iyo Sabri meesha inaysan joogin ayaan mar kale gaarigii ku laabtay. Ma garanayo waxa igu kalifay dhanka dabka inaan fiiriyo, laakiin sikadiisa qiiqa wuxuu noqday mid aad u cufan. Dhexdiisana waxaan ku arkay qof dabka agtiisa taagan. Hooskaas aan arkaya wuxuu caddaynayay inuu yahay qof dhaba oo bini'aadam meeshana joogo. Markaan Ilaahan ku dhaartee, waxaan aan arkaya ma ahayn dhalanteed, anigaa indhahayga ku arkay. Markii hore waan u degi jiray, laakiin markaan waxa ugu horrey aan sameeyey wuxuu ahaa albaabada hore inaan xiro, kadibna madaxayga hoos u dhigay. Markaasaa cod tantamaaya maqlay. Codkaas waan aqaani, codkii Sabriyu ahaa. Mana ogeyn waxa dhacaya, Ilaahay bisa og. Sidaa u fasirtaa? Cabsi daraaddeeda qalbigayga wuu istaagi rabay. Codkii tamtamayey dhanka dabka ayuu ka imaanayey, isla meesha hooska uu ka muuqday. 5 daqiiqa madaxayga hoos sidaas ugu hayay, indhahaygana way xirnaayeen ilaa aan dareemay Aamusnaan aan caadi ahayn. Kadib waxaan si tartiiba u furay indhaha, dhanka dabkaana fiiriyey oo waxaan arkay dabkii inuu dami, mugdigina wuu soo laabtay. Taas hal arrin keliya ayay la micno ahayd, waana inaan meeshan ka baxaa. Inaan sii joogo suuragal ma ahan. Walba inaan cararta geesinimo waaye, inaan baxsadaa loo baahan yahay. Dhanka Sabri iyo Faysal, Sabri iyo Faysal waxba ma iga gelin, aniga aan baxsado. Xaaladdeedu way ka sii dartay. Marka hore Faysal waan u yeeray si uu ii raaco, laakiin wuu iga diiday. Haddana labadooduba waa la waayey. Faysalaa la joogay, Sabriyaa raadiskiisa bilaabay. Sabri intaa raadinayana Faysal haddana la waayey. Welwel iyo walaac fara badana iga muuqdo. Ka hor intaana dhaqaaqin, teendhada yar ayaan galay. Bustaana meesha ka sii qaatay, qabow zaa'ida ka jira. Sidoo kale laba dhaloo biyaa qaatay. Waxaan is idhi, lacalla haddii aad lunto oo aadna daasho, ugu yaraan biyahan waa cabi kartaa. Intaan xerada ka tegin, waxaan bilaabay inaan codod maqlo, sida inuu qof ii yeerayo kale. Waxaan u malaynayay codka Faysal inuu yahay. Mar codka midiguu ka imaanayay, marna dhanka bidixuu ka imaanayay. Laakiin dhinaca bidix aniga hore u joogay, cidna kama helin. Waxaan is idhi, dhinaca midig soo fiiri oo hubi. Dudumadii dhinaca midig markaan fuulay, waxaan arkay raadad lugo oo meesha ka muuqdo. Laakiin isla markiiba codka Faysal wuu istaagay. Raadadka ayaan si fiican u eegay. Nasiib daro, gaariga dhankiisay ku dhammaanayeen. Taasi macnaheedu wuxuu ahaa in raadkan uu ahaa midaan faa'iido lahayn. Haddaba maxaan sameeyaa? Xal kale ma jirin, inaan sii socdo la ahayd. Busahaygiiyaa qaatay, labadii dhalee biyahan qaatay iyo sidoo kale leetar oo gaariga aan ka soo qaatay. Alaabta kalena meesha uga tagay, sida teendhooyinka iyo agabka kale. Jiha aan kala soc lahayn ayaan doortay. Waxaan go'aansaday inaan ku socdo. Masaafo dheer ayaan sii socday, 3 ilaa 4 kilomitir. Daalna wuu isoo galay. Waad ogtihiin ciid markii lagu soconaya aadaa loo daalaa. Meeshaana meel saxro waaye. Qiyaastii 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir markaan gaaray, waxaan galay meel layaab badan. Ciidda waxay u ekaatay sida in meesha dagaal ama warabsho ay ka dhacdoo kale. Wax walba way qasnaayeen. Dhulka ayaan si fiican u fiiriyey. Dhibco madmadow ayaan arkay. Walaacayga wuu sii kordhay. Waan sii dhowaaday. Waxyaabo ka siiya badan ayaan arkayay. Kuwaan waxayba ahaayeen dhiig. Waa waraad cusub oo dhiiga. Waxayba u muuqataa saacad ama 2 sac ka hor leeba dhiiggan inuu ahaa. Markaan sii fiiriyey, jeeb go'on ayaan arkay. Yacnii khamiiska jeebkiisa kor camal waaye. Meeshuu yaali koraa u qaaday. Leetarkii ayaan shiday si aan midabkiisa u fiiriyo. Khamiis cadow ahaa. Yaase maanta khamiis cad xirtay? Faysal miya? Haa, kii Faysal waa u maleeha. Dhiigga, jeebka go'an, xabaddii aan maqlayay, taleefankiisi jabay. Dhammaantooda markaan isku dhuftay, waxaan isdhahay Faysal musiibaa ku dhacday. Waan huwa wiilkan wuu dhintay. Laakiin su'aasha waxay ahayd, yaa Faysal dilay? Yaa meeshan joogo? Tan iyo markaan galnay saxaraha, cidna maynaan arkin. Sidee waxaan odil sikidiisa ay ugu dhaceen? Halkaas ayaan iska dejiyey. Waxaan isdhahay, hadda waxaas ma ka fikiri kari, nafteedu waa inaan badbaadiyaa. Waxaan bilaabay inaan ordo anigoo aanan istaagin, laakiin lugahayga way qalaleen qabow dartiisa, wayna i qaadi waayeen. Dhulkaan ku dhacay. Kadib busahan isku daboolay. Qof inuu i daba socdo ayaan dareemay, inkastoo aan hubay keligayga inaan ahay. Waxaan maqlayay codka xaaskayga oo ooynaysa iyo gabdhahayga codkooda. Waxaan bilaabay inaan sawirto iyagoo agteeda joogaan. Qayladii aan ku jiro waxay isku beddeshay qosol. Maskaxdeyda waxay ku dhowaatay in cabsi daraaddeeda ay tagto. Xaaladdaas ayaana ku sii jiray ilaa xoogaa aan degay. Markii dambe bustaha markaan wejigayga ka qaaday, geesahayga ayaan fiiriyey. Si lama filaanna waxaan u arkay gaari meel fog ka socda. Nalalkiisa dambe ayaan arkay. Gaariga si toos ayuu u socday. Midaanna maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in jid uu igu horeeyo. Masaafada anigii jidkaas inoo dhexaysana mid yar maahan, waa 7 ilaa 8 kilomitir. Laakiin waxaan is idhi, si walbay ahaata jidkan waan ku soconayaa, ma istaagayo. Ugu yaraan waan badbaadi karaa. Inaan gargaar helo ayaan u baahanahay, kadibna aan laabto si Faysal iyo Sabri waxa ku dhacaan u ogaado. Waan sii socda anigoo aad u daalan, misena niyo jabsan. Qabow daranna jirkayga ku dhacay. Gacmahayga iyo lugahayga baraf ay isku beddeleen. Xitaa markay dambe gudahayga wax dareenam ku jirin. Cabsiyaa igu qalashay, qabowa igu qalalay, marna kuleela iga soo baxaya, wax walba iskugu kee darsoomay. Laakiin Ilaahay mahadiisa, ugu dambeyn jidkii weynaa waa gaaray. Bartamaha jidka ayaan isku tuuray anigoo isleh, ugu yaraan haddii halkan gaari uu soo maro way arki doonaa. Xitaa haddii la igu dhufto ama halkan aan ku dhinto, way iiga roontahay saxre cidlaa inaan ku dhinto. Ugu yaraan markaas dadaa i heli doono. Ma garanaya intaa halkaas jiifi, maxaa yeelay miirkayga ma uu jooginba, aragtideedana daciif ayay ahayd. Si lama filaan ayaan u bilaabay inaan arka nalal shidmaya oo haddana damaya. Midabkoodana wuxuu ahaa gaduud iyo buluug, sida nalalka gawaarida booliska oo kale. Waan farxay, qalbigaygana waxaan ka idhi, ugu dambeyn gargaar ayaa ii imaaday. Laakiin daal iyo tabardarre daraaddooda ma awoodin inaan madaxayga kor u qaado. Weli dhulka ayaan jiifay, nalalkiina way shidnaayeen. Markaas ayaa qof agteeda istaagay. Wejigiisa ma garan karin maadaama xaaladdeeda daciif ay ahayd. Keliya waxaan dareemay in qofkaas uu ahaa askari. Qalabka gacantiisa ayuu qaaday, wuxuuna bilaabay inuu ku hadlo sida qof ambalas u yeerayoo kale. Wuu ii ag joogay, wejigaygana wuu ii dhaqay. Inuu ila hadlayo isku dayay, laakiin aniga miirba ma lahaynba. Muddo kadib ambalas ayaa imaaday, way i qaadeen, Waxayna i geliyeen gudaha. Way igu dadaaleen, gargaar degdeg ayayna i siiyeen ilaa si tartiiba aan u miirsaday. Markaan indhahayga kala qaaday, qofka albaabka ambalaaska taagnaa ayaan arkay, waana naxay. Wuxuu ahaa askariga markaan soo soconnay waddada aan joojinaynay, misena inoo tilmaamayay goobta boosteejada shidaalka. Inuu i wareysto ayuu bilaabay, wuxuuna igu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Carabkayga ma dhaqaaqaynin, sida qof hadal aan ka soo bixi karin ayaan noqday. Sidaas daraaddeeda ambalaaska way isii waday, waxayna ii geeyeen isbitaal yar ama xarun yar oo caafimaad ah oo ku taala tuulo jidka dhinaceeda ah. Tuuladaas qiyaas ahaan waxay inoo jirtay saacad ilaa iyo saacad iyo bar. Askariga gaarigiisa wuuna la socday, maadaama uu isaga ahaa qofkii ugu horreeyey ee xaaladdeeda la kulmay. Waxaana waajib ku noqotay inuu ambalaaska la socdo si uu u sharxo wuxuu arkay. Marka isbitaalka lee geeyey oo qolka degdega lee geliyey, carabkayga wuxuu bilaabay inuu furmo si tartiib tartiiba. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa ii sheegay aamusnaanteeda hore inay ka dhalatay naxdin maskaxeed oo ka imaada waxaan arkay. Gargaar degdega haddii aan heli lahaynna, qof noloshiisa inta ka dhiman aana hadli karin ayaan noqon lahaa. Wuxuu ii sheegay in midaan dad badan ay ku dhacday, kuwo shil gala ama kuwo arka waxyaabo argagax leh. Naxdin daraaddeeda dadkaas mar kale xitaa ma sii hadli karaan. Laakiin Ilaahay mahaddiisa, xaaladeyda wakhtigeeda lagu qabtay. Cirbada ayay i siiyeen iyo daawooyin, laakiin addimadeeda weli ma dhaqaaqaynin. Dhakhtarka wuxuu yidhi, "Waxaad qabtaa qalal iyo adkaansho addimaha ah oo qabowga ka dhashay, haddana way suuxsan yihiin." Markaas ayuu askarigii ii soo galay, wuxuuna bilaabay su'aale inuu i weydiiyo, isagoo ii yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Meesha maxaa ka qabanaysay?" Isagoo hadlaa ayuu si layaab leh ii eegay, wuxuuna ii yidhi, "Hal daqiiqo, ninkii suuxii isoo agmara ma aheeno oo laba qofna la socdeen?" Waxaan idhi, "Haa, aniga ayuu ahaa." Wuxuu i dhahay, "Haddaba maxaa idinku dhacay? Saaxiibadaadana xaggee bay ku dambeeyaan?" Waxaan ku idhi, "Saaxiibadeeda Faysal iyo Sabri way maqan yihiin, mana garanayo waxa ku dhacay." Kadib wuxuu yidhi, "Idhegayso, ii sheeg waxa dhacay bilow ilaa dhammaadkooda si aan wax walba u fahmo." Waxaan ku dhahay, "Wax walba waxay ka bilowdeen boosteejada shidaalka aad noo tilmaamtay." Wuxuu yidhi, "Boosteejadee ka hadlay?" Waxaan ku dhahay, "Mid cidlada ee laga tagay." Markaas ayuu askarigii yidhi, "Hal daqiiqa u kaadi bal, boosteejadee laga tagay?" Wuu yaabay, wuxuuna yidhi, "Aniga middaas ulama jeedin." Waxaan ku dhahay, "Boosteejo 20 kilomitir ayay jidka tooskiisa kaa xigtaa, maxaadan u leexan?" Halkaas ayaan ku xasuustay meeshii duugga ahayd iyo qolkii qarsoonaa ee aan ku arkay makhluuqa yaabka lahaa oo si degdega u baaba'ay. Wax walba ayaan u sheegay, gaarigii aan arkayay, Sabri oo lumay, qolka dambe, xabadda Faysal iyo sidaan u kala dabargo'nay. Warbixinta waa la duubay, gargaarna waa la dalbay. Subaxdii sarkaal ayaa imaaday, caafimaadkayga ayaa la hubiyey. Wuxuu u yidhi, "Waan ku kaxaynayaa, meesha ayaan na tusaysaa." Qoraxda markay soo baxday, anigii gawaarida amniga waddooyinka ayaan raacnay. Boosteejadaas meesha laga gala ayaan gaarnay oo aan si toosa waddada u saarnayn. Halkaas ayaa mar kale kulmay, saxaro aan dhammaad lahayn ayaan la kulannay. Sarkaalka ayaa yidhi, "Raad kasta waan raacaynaa." Markaas ayaan xasuustay dhiiggii iyo jaabka khamiiska. Labadaas shay waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee nagu dhiirigeliyey inaan sii dhowaano. Waan soconnay, saxaraha ayaan sii dhexgalnay, wakhti dheer ayaan raadinaynay ilaa ugu dambeyn aan aragnay raadad gaariya. Halkaas ayaan ka dareemay in gaarigayga meesha uu ka dhow yahay. Sarkaalka wuu degay, isagii laba askari kale ayay la ku raaceen raadka ilaa uu arkay wax aan marnabo filaynin. Bistoolad ayuu dhulka ka helay, wuu qaaday. Isla markiiba wuu ii yidhi, wuxuuna ii yidhi, "Bistooladan tii saaxiibkaaga miya?" Waxaan ku dhahay, "Haa, waa isla bistooladiisa. Shalayna ma arkin iyadoo dhulka taala, haddana intay taalaa fiiri." Wuxuu yidhi, "Taas macnaheedu waa inaan aad u dhownay." Waxaan joognay meel kora oo sida dudumoo kale ah. Kor markaan ka tagnay, waxaa xigtay meel degaandega oo hoos loo dhacayo. Markaan hoos u eegnay, waxaan arkay gaarigayga. Haa, gaarigayga wuu ahaa sidii shalay meeshuu yaalay, dabkana wuu dansanaa oo wax isbeddela ma jirin. Laakiin Faysal iyo Sabri wax raada lagama helin. Waan fikirnay, ugu dambeynna waxaan go'aansanay inaan raadino. Laga bilaabo subaxdii ilaa qoraxdhac waan raadinaynay, wax natiijo ahna ma helin. Sarkaalku wuxuu yidhi, "Kuma sii socon karno, goobta gaariga waan diiwaangelinay. Berritoola howlgal ballaaran ayaan bilaabi doonnaa, wareegistina waan ballaarinaynaa ilaa wiilasha aan ka helno." Gawaarida ayaan dhaqaajinay, isla jidka aan ka soo galna ayaana ka baxnay oo dhanka boosteejada ah. Habeen ayaa la sii gelay, waxba lama arkaynin marka laga reebo nalalka gawaarida. Saxaraha ayaan ka baxnay, waxaana ku dhacna waddada. Marka boosteejada aan agmaraynay, indhahayga waxay qabteen wax gudaha ka dhaqaaqaya. Cod dheer ayaan ku istaajiyey, waxaan idhi, "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim." Sarkaalku wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku dhahay, "Ma aqaan, laakiin waxaan dareemay boosteejada gudaheeda inuu wax ka dhaqaaqayo." Wuu ii soo jeestay isagoo yaaban, wuxuuna ii yidhi, "Dhammay kaa tahay mise weli waxyaabihii ayaa kuu sawiran?" Waxaan ku dhahay, "Maya, runtii waan hubaa." Sarkaalku wuxuu yidhi, "Haddii ay sidaa tahay waa inaan ku laabanaa. Halkaas waxaad ka sheegayso waa wax halisa." Darawalka ayuu ku amray inuu gaariga leexiyo.
Dhammaanteenna boosteejada ayaan ku laabanay. Kashaafado ayaa la shiday, yacnii nalal badan oo safarka loo adeegsado. Saldhig oo dhan ayaa la iftiimiyey. Dhanka kore waxaa ku yaala dukaan yar iyo mashiinada shidaalka. Waxaan caadi ahayn lagama arkin. Laakiin markaan ku leexana dhanka dambe, yaab aad u weyn ayaa dhacay. Waxaa maqalna cod qof xanuunsanaya. Codka wuxuu muujinayay in afkiisa lagu xiray maro. Isla markiiba waan garwaaqsaday. Codka wuxuu ka imaanaya qolka dambe ee aniga iyo Faysal habeen hore aan galnay. Sarkaalka wuu u dhaqaaqay, haraagii albaabka ayuuna jebiyey. Isaga iyo askari kale gudaha ayay galeen. Markay nalalka shideen, waxay heleen Faysal. Haa, runtii Faysal oo ahaa meeshuu joogay. Gacmihiisa dhabarka ayay ku xirnaayeen, lugihiisana waa la xiray. Jirkiisa si xun ayaa loo xixiray, sida qof lafdhabartiisa ay ku dhowda inay jabto. Masiibada ugu weyn waxay ahayd in boodadiisa dhiig uu ka da'ayey, afkiisana waxaa lagu xiray maro, kadibna koolaa lagu sii dhejiyey. Sarkaalka si dhaqsiya ayuu xargaha u jaray, maradii ayuu afka ka qaaday, wuxuuna u jiifiyey si caadiya. Markaan xaaladiisa arkay, waa murugooday, xitaa waan ooyey. Dhiig ayaa dharkiisa wada qariyey, madaxiisana dhaawac ayaa ka muuqday. Waxaan ku dhahay, "Faysal, sidan yaa kugu sameeyey?" Laakiin ma hadli karin isagana. Si dhaqsiya ayaan u qaadnay, isla isbitaalka anigii la geenay ayaan geenay. Markaan gaarnay, albaabka degdeg ayaa laga soo geliyey. Waxaana ku dadaalaynay inaan badbaadino ka hor intuusan dhiman. Anigoo eegayo, cabsi ayaan dareemayey. Markaas waxaan arkay isagoo kor farta u taagaya qof shahaadada qabsanaya oo kale oo dhiman rabo. Si lama filaan ayay indhihiisa u xirmeen. Cabsi daraaddeed ayaan ku orday. Waxaan isku dayay inaan indhihiisa furo anigoo leh, "Faysal, fadlan soo kac." Qolka gargaarka degdega ayaan ula cararnay, laakiin markaan qolka albaabkiisa gaarnay, gudaha ayaa la geliyey, annagana bannaankaa nagula joojiyey. Kadib dhawarkayga ayaan derbiga ku tiiriyey, gacmahaygana madaxa ayaan saartay. Waxaan isdhahay, aniga maxaan sameeyey? Haddii aanan ku fikiri lahayn saxaraha inaan soo aado, cadaadiska shaqadana aan u dulqaadan lahaa, waxaanoo idil ma dhici lahayn. Sidee nafteeda iyo midda saaxiibadeeda musiibada aan ugu riday? Sidee culayskan u qaadi karaa? Sidee baa nolosheeda u sii wadi karaa anigoo og in dhibaatooyinkan sabab aan u noqday? Musiibada ugu daran waxay ahayd Sabri inaana weli la helin, waxa raadana lagama hayo. 3 saacadood ayaan isbitaalka joognay annagoo Faysal xaaladiisa ka welwelsan. Markaas albaabka qolka ayaa furmay, dhakhtarkana wuu soo baxay. Wuxuu yidhi, "Faysal waa in si dhaqsiya isbitaalka looweyn loogu wareejiyaa." Waxaan idhi, "Doctor, inoo sheeg wax dhacay. Aniga dhakhtar ayaan ahay, waana fahmi karaa." Wuxuu u yidhi, "Nasiib daro, saaxiibkaaga saddex xabadood ayaa boodada kaga dhacday. Waan ka saarnay, laakiin qaliin degdeg ayuu u baahan yahay. Xarunta yarna qalabkaas laga maarmaankaa ma yaalaan." Si degdega ayaan Faysal ambalas u saarnay, waxaana u kaxaynay magaalada, isla isbitaalka aan ka shaqayn jirnay. Markaan gaarnay, asxaabta kale markay arkeen xaaladdeeda way naxeen. Markay ogaadeen in bukaanka uu yahay Faysal oo ah ninka mas-uulka ka ahaa qaybta raajada, si degdeg ayay u qaadeen, waxayna geliyeen qolka qaliinka. Qaliinka waa lagu sameeyey. Alxamdulilaah, Faysal wuu badbaaday, caafimaadkiisana wuu soo hagaagay. Anna sidoo kale waa nase. Laakiin hal su'aal ayaa igu hartay: waa maxay waxa Faysal ku dhacay iyo sababta Sabri weli loo la'yahay? Ciidanka amnigana way baadigoobayaan. Maalintii xigtay, marka lay oggolaaday inaan qolka galo, Faysal ayaan arkay. Wuu miirsanaa, inkastoo hadalka uu ku adkaa. Waxaan ku yidhi, "Faysal, fadlan waxa kugu dhacay ii sheeg." Wuxuu bilaabay sheekada, anigana waan argagaxay. Wuxuu yidhi, "Habeenkaas adiga Sabri raadintiisa markaad u baxday, anigana waxaan ku haray gaariga. Waxaan bilaabay inaan cabsado. Midig iyo bidix ayaana isha ku hayay. Markay cabsida iga badisay, gaariga ayaan gale, anigoo rajaynayo Sabri iyo adiga inaad soo laaban doontaan. Si lama filaan ayaan u maqlay cod gadaal ka imaanayo. Basooladda ayaan khasnadda ka soo saaray. Si tartiib ayaan u degay, gaariga gadaashiisa ayaan u wareegay, laakiin anigoo dareemin, ul ayaa wejiga layga dhuftay. Halkaas ayaana ku dhacay. Intaan dhulka ku sii dhacayay, gacanteeda reeshadda ayay taabatay, xabadduna way fakatay. Kadib waa miirbeele. Daqiiqado kadib markaan soo baraarugay, waxaan is arkay anigoo lugaha la iga jiidayo. Qof ayaa i jiidayay. Wejigiisa ma arki karin oo wuu isqarinayay, laakiin waan hubaa bini'aadam caadiya inuu ahaa. Bisooladda ayuu iga qaaday. Markaas anigana wax awooda ma lahayn. Adiga iyo Sabrayna meesha ma joogin. Markuu sii jiidaya waan qaylinayay. Middaas ayaan caddeyn u ah inaad codkayga maqashay. Madaxayga si daran ayuu u dhiigayay. Ninkii ajnabiga ahaa wuu istaagay, madaxuu mare iiga xiray. Waxaan isku dayay inaan iska caawiyo, laakiin wuu iga adkaaday. Halganka intaan ku jirnay, khamiiskayga ayuu jeexay. Middaas ayaana sabab u noqotay inaan helo jeebka khamiiskiisa oo jeexan, dhulkana lagu tuuray, misena lahaa dhibci dhiiga. Waxaa caddaatay meesha ciidda isku qasneed oo fowdada ay ka dhacday inay ahayd meesha Faysal uu isku dayay inuu ninkii iska caawiyo, balse uu ku guuldareystay. Ninkii yaabka lahaa ayaa mar kale madaxa ku dhuftay ilaa uu ka miir beelay. Wax kalena muusan dareemin. Markuu soo baraarugay, wuxuu isku arkay qolka boostajada gadaasheeda ku yaala gudihiisa. Gacmihiisa iyo lugihiisana gadaal ayaa loogu xiray, waxaana hortiisa taagnaa ninkii ajnabiga ahaa. Faysal wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ku dhahayaa tahay, maxaad iiga baahan tahay?" Laakiin markuu bilaabay inuu la hadlo, Yaabkii ugu weynaawa markaas ayuu dhacay. Qofka Faysal garaacayay wuxuu noqday Sabri. Sidee? Maxaase sababay inuu sidaas u garaaco Faysal? Maxaa khilaafuu ka dhexeeyey? Arrinta waxay noqotay mid aad u shaki badan. Faysal hadalka ayuu sii waday isagoo leh, Sabri wuxuu bilaabay inuu anigii handado, wuxuuna igu dhahayay hadallo la yaab leh. Adigii Mishcal waxaad rabtaan inaad dishaan, waad ishirqoolaysaan. Hadalladaas ma ahayn hadallo qof caadi uu ku hadli karo, waa hadallo ka imaanaya qof maskax ahaan xanuunsan. Aniga hore idinkuugu sheegay, Sabri dabeecadihiisa ma ahayn kuwo caadiya. Wuxuu ahaa nin aad u qaloocan, dhaqankiisana wuu ku cabsi gelinaa. Faysal ayaan weydiiyey misna aan ku dhahay, markaas muxuu sameeyey? Faysal wuxuu yidhi, wuu ii soo dhowaaday, bisoolada ayuu boodadeeda ku dhejiyey oo saddex xabadood ayuu ugu dhuftay. Xanuun daraaddii waan qiiliyey, markaasuu afka mare iiga xiray si codkayga bannaanka uusan u gaarin, kadibna wuu iga tegay. Intaa wixii ka dambeeyana mar kale ma arkin. Haddaba bal fikira, Sabri markiisa hore wuxuu iska dhigay sida qof yacnii meelaha lay joogo, balse markaas buu wuxuu rabay inuu labadooda kala fogeeyo si uu Faysal keligiisa u dilo. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay noqotay, dhib miyaa ka dhexeeyey Sabri iyo Faysal? Muxuuse arrintan u sameeyey? Arrinta waxay noqotay mid aad u weyn, waxaana loo baahday baaritaan rasmi ah. Qofkii ugu horreeyey ee baaritaanka lagu furo wuxuu noqday maamulaha isbitaalka oo lagu magacaabo Zakariye. Maxaa yeelay Zakariye wuxuu ahaa qof si fiican ula socda waxyaabaha shaqaalaha la xiriira. Markii su'aalaha la weydiiyey, inkastoo ay ahaayeen su'aalo caadiya, haddana wuu welwelay, wuu gariiray. Welwelkiisa ayaa muujiyey inuu wax weyn qarinayo. Halkaas ayaan arrin muhiima ka xasuustay. Maalinta anigii Faysal xafiiska maamulaha u tegaynay si aan fasax uga qaadano, Sabri xafiiska wuu joogay. Markii aan codsanay Sabri inuu baxo si maamulaha aan ula hadalno, maamulaha wuxuu yidhi, xaggee buu aadaa? Ninkan qof ajnabiya ma ahan, waa hadli kartaa. Xitaa wuu kaftamay, wuxuuna doonayay in si annaga noola fasaxo uu Sabri u weydiiyo mid ah. Kadib markii aan soo baxnay oo qolka nasiinada shaqaalaha aan ku soo laabanay, Sabri ayaa noogu soo galay isagoo leh, anigana waa idin raacaya. Markaas ayaan garanay in dhammaan wixii dhacay ay ahaayeen waxyaabo isku xiran. Furaha sheekadana maamulaha isbitaalka dhankiisa ayuu yaalay. Marka baaritaanka cadaadis lagu saaray, ugu dambeyn Zakariya wuu qirtay. Halkaas ayaana lagu ogaaday xaqiiqo aad u halis badan. Maamulaha wuxuu sheegay in Doctor Sabri asal ahaan uu ahaa dhakhtar cilmi nafsiya, laakiin cilmi nafsiga ayuu si xad dhaafa ugu milmay. Akhris iyo baaris aan xad lahayn ayuu ku jiray ilaa uu bilaabay inuu ka shakiyo wax walboo isaga ku hareeraysan. Aqoonta ayaa ka badatay, maskaxdiisana way weecatay. Maalin ayuu Sabri akhriyay buug hore, buug ka hadlaya cilmi nafsiga, tamarta iyo arrimo qoto dheer oo qarsoon. Maalin maalmaha ka mid ah buuggaas wuxuu keenay xafiiska maamulaha. Sakariye ayaa arkay, wuxuuna weydiiyey misena uu yidhi, Sabri buugga maxaa waaye? Tan iyo maalintaas Sabri aragtidiisa wuu beddelay. Maamulaha ayuu u hanjabay, wuxuuna ku yidhi, haddii aad mar kale i weydiiso, waxaadan jeclaan doonin ayaad la kulmi doontaa. Maamulaha wuxuu qirtay tan iyo maalintaas inuu arkay waxyaabo cabsiya oo Sabri dhankiisa ah. Cabsi daraaddeeda wuxuu bilaabay inuu ka cabsado una fuliyo wax kastuu rabo si uusan waxyeelo u gaarsiin. Middaas ayaana sababtay inuu Sabri aad ugu dhowaado maamulka isbitaalka. Laakiin mushkiladdu halkaas kuma eka. Dhibaatada dhabtaa waxay ahayd in maamulaha uu ka aamusay musiibadan oo idil, wuxuuna qariyey khatarta Sabri. Aniga iyo Faysal wixii dhacay ayaan ku dhibtoonay. Sawirkaygu wuu dhammaaday. Sabri sida cusboo kale ayuu u milmay oo uu u baaba'ay. Ilaa maantana ma naqaan meeluu ku dambeeyey. Guud ahaan, maamulaha isagaa ka mas'uul ahaa wixii dhacay oo idil, sababtoo ah wuxuuna raaciyey qof maskax ahaan xanuunsan, mana uusan noo sheegin, isagoo ula dhaqmaya sida qof caadiya. Taas daraaddeeda arrinta xeer ilaalinta ayaa loo gudbiyey. Kadibna maamulaha Zakariya maqalkiisa iyo muuqaalkiisa waa la waayey. Ilaa maantana ma naqaan in shaqada laga buriyey, la xiray ama in wax kale ay ku dhaceenba. Sabrina ilaa maanta indhahayga ma saarin, xitaa ma naqaan inuu nool yahay ama inuu dhintay. Faysal muddo badan ayuu isbitaal ku jiray isagoo daawo qaadanayay, balse nasiib daro ugu dambeyn wuxuu waayey awooddii uu si caadiya ugu socon lahaa, wuxuuna noqday qof ulal ku socdo oo jiisa, sababtoo ah qaybo badan oo ka mid ah hilibkiisa boodadiisa ayaa go'ay, unugyadii lugahana badankooda way dhinteen. Sidaa ayuu dareenkiisa ku waayey. Muddo kadib shaqada waa laga fariisiiyey, waxaana loo sheegay caafimaad ahaan inuusan u qalmin inuu shaqada sii wado. Nasiib daro mustaqbalkiisa wuu burburiyey. Intaas waxaa ka sii murugo badnaa inuu qarka u saarnaa guur, oo guurkiisa ayaa soo dhowaa. Ka hor dhacdooyinkan intaysan dhicin, Faysal qorshihiisa arooska ayuu ila wadaagay. Wuxuu ballansaday bisha malabka, hoolkii wuu qabsaday, wax walbana wuu diyaariyey. Laakiin qadarka Ilaahay ayaa sidaa noqday. Isagoo tixgelinaya xaaladdiisa, islamarkaana aan rabin inay gabadha dhibaato ku dhacdo, meherkii wuu burburiyey. Noloshiisana sidaas ayuu ku sii watay. Haddana waa qof howlgaba oo guriga fadhiya. Aniga markaan firaaqahel waan booqdaa, ilaa maantana xiriir ayaan leenahay. Sabrise waxaan dib u eegnay diiwaankiisa waxbarasho idil, shahaadooyinkiisa ayaan helnay, waxaana ogaanay halkuu wax ku soo bartay. Si kooban CV-giisoo idil ayaan helnay.
Markaan akhrinay, waxaan ogaanay in ninkan ku dhex milmidda badan ee uu ku sameeyey cilmi nafsiga awgeeda uu isagaba noqday bukaan maskaxeed. Laakiin waxaa jira arrin la yaab leh, buug uu akhrin jiray, buug ka hadlaya cilmiga tamarta iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba su'aashu waxay ahayd, maxay tahay sababtuu u diidi jiray inuu maamulaha buuggaas weydiiyo waa maxay buuggaas, muxuuse dhab ahaan ka hadlayay? Ma isagaa sabab u noqday inuu Sabri bahal isku beddelo oo uuna Faysalna weerar ku qaado? Ilaahay baa og. Laakiin aniga waxaa maqlay buugaag badan oo qofka bini'aadamka si degdega u beddela. Markaas ayaan isku xiray dhacdooyinkii argagax lahaa ee safarka lamadeegaankan ugu dhacay iyo hadalladii aan maqlayay ee uu Sabri hoos iskula hadlayay. Waxaan isku daray dhammaan waxyaabaha aan hadda ogaanay. Waxaan is idhi, shaki la'aan Sabri maalintaas keligiisa muusan ahayn, wax ayaa la socday oo isaga wax ayaa caawinayay. Haddaba yaa caawinayay ama maxaa caawinayay? Ilaahay baa og. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaad fahantaan. Sabri gebi ahaan buu u baaba'ay. Maqnaanshihiisa in ka badan 10 sana ayaa laga joogaa. Waxa raadna lagama helin. Xitaa qoyskiisa way waayeen. Ilaa maantana wax wararka ma hayaan. Dad badan ayaan weydiiyey, dhammaantoodan waxay yidhaahdeen Sabri waxa ku dhacay sharaxaad cad ma lahan. Sidaa daraaddeeda qof kastoo idinka mid ah oo fasiraad u hayo ama aragti ku saabsan waxa Sabri ku dhacay, fadlan qaybta commentiga inoogu reeb si aan faham u ogaano. Ugu dambeyn, aniga shaqadeeda ayaan ku laabtay. Waxaan bilaabay inaan si caadiya u shaqeeyo, laakiin muddo kadib riyooyin cabsi leh ayaa igu bilaabmay. Mar waxaan ku riyoodaa anigoo lay guuracayo, mar kalena waxaan arkaa gurigaygoo guwanaya. Riyooyinkaas waxay saameeyeen nafteyda. Xitaa xaaskayga iyo gabdhahayga ayaa bilaabay inay ku riyoodaan riyooyin la mid ah. Ugu dambeyn, waxaan go'aansaday inaan guriga iska guuro. Alxamdulilaah, markii aan ka guuray, nolosheena way deganaatay. Wax walbana sida hore ayay ku noqdeen, xitaa si ka sii wanaagsan. Laakiin qaladka aan galay weligay iskama cafin doono. Yacnii maalintaas inuu Sabrina raacay annagoo dabeecaddiisa garanaynin oo waxba aynan ka ogeyn. Ugu dambeyn wuxuu noqday qof maskax ahaan xanuunsan. Xagga Ilaahay ayay ka qorneyd mooye, aniga iyo Faysalba nolosheena halkaas ayay ku dhammaan lahayd. Tala aan idin siinayo, walaalayaal, haddii aad u baxaysaan safar, dalxiis ama meel kale aad aadaysaan oo uu idinla socdo qof aadan waxba ka aqoon, ha aamusina, hadalkaa ka xishoonina. Mararka qaar dadka dabeecadahooda ma naqan ama noloshooda hore, haddana meel baan isku raacnaa, safaraan wada galnaa, waan seexanaa, wax baan la fiirsanaa, annagoo wax badan jaahilka ah. Idinma cabsigelinayo ee waxaan ka hadlayaa xaqiiqo dad badan ee iska indhitiraan. Sida daraaddeeda feejignaada, ha aadin meel qaleed adigoo la socdo dadaan la aqoon. Maadaama daqiiqadan aad soo gaartay, hal shay keliya ayaan idinka codsanayaa. Ugu horrayn sheekada xigta isku diyaariya. Haddii sheekadan aad ka heshayna, ha iloobin inaad channelka subscribe inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.